Dhammaan dadkani oo isugu jira dhalinyaro, siyaasiyiin, xubno ka tirsan gobolka Banaadir, kuwa horey xilal uga soo qabtay iyo mas'uuliyiin ka mid ah maamulka Garasbaaley waxa ay gogashan u fadhiyaan in Qur'aan ay u akhriyaan Allah u naxariistee guddoomiyihii deegaanka Garasbaaley oo qarax lagu dilay 17-kii bishan Agoosto. Qur'aan akhriska kadib waxa ay ugu duceeyeen martidii ka soo qayb gashay marxuum Maxamed Abuukar, guddoomiyihii Garasbaaley, in Alle kitaabkiisa gacanta midig uu ka siiyo, janno firdowsna uu ka waraabiyo. Sheekh Yuusuf Madaale, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir iyo kusimaha guddoomiyaha deegaanka Garasbaaley ahna guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda Cabdulaahi Yuusuf Iidle iyo martidii kale ayaa madasha ka hadlay.
Bacda taxiya, Maxamed Abuukar Afrax, guddoomiyihii degmada Garasbaaley, waa laga sheekeeyey wuxuu ahaana. Hadda ma rabo inaan tafaasiil usii galno, maxaa yeelay waa dhintay, Ilaahay ha u naxariisto. Nin qiimo badan uu ahaa Yuusufaa ka dhawaajiyo. Dad bini aadamkan ama waa shuhadaa ullaahi fil ardiyaa la yidhaahdaa dadka. Marka waxaa lay sheegay xafiiska hadduu tago shaqa ma bilaabi jirin, cidna ma qaabili jirin la yidhi, ilaa jus qur-aan oo akhri jiraa laygu yidhi. Markii ay jugta ku dhacda, qaraxa ku dhacana, saddex kelmaduu yidhaa la yidhi: waana qarxiyeen, waa mucjiso. Kadibna waxaa wejigou gacanta marshay, waana tawxiidsadaa laygu yidhi. Kadibna waa dhameeyey. Alxamdu lilaah, in badanaan haysan.
Horta waxaa ku dhintay walaalkay ahaayna saaxiibkay ahna guddoomiyahaygii. Waxaa hadda ka horreeyna ku dhintay guddoomiye Gareere. Aniga intaas la soo shaqeynayay, aad iyo aad aan uga caloolxumaaday, laakiin guddoomiye Abuukar Maxamed Abuukar na iga dhintay isagana. Sidaa aawadeed waxaa maanta u tacsiyeynaa inteena in faatixada u aqmarno, qur-aan ku aqrino inteenaan. Waana ku mahadsantihiin walaalahaygi.
Aan ka ahayn in aan u duceyno walaalkayn xaqa iyo wanaagga iyo sharafta ku Ilaahay yacni sababkiisa oo u dhintay, inaan dhahno Allah u naxariisto.
Waxaan leeyahay guddoomiyaheena aan jecelnahay inuu Ilaahay u naxariisto, inaan qur-aanka u akhrino, faatixadan u akhrino, Ilaahay jannadiina ka waraabiyo. Marka
Laba guddoomiye oo qaali ah ayaa waqti yar gudahood ku baxay. Wax kala dhihi mayna, Ilaahay qabrigooda ha u qaboojiyo, kitaabkoodana midiga Allah ka siiyo.
Shareecada waafaqsan, Alla kacabsiga waafaqsan u geeriyootay. Runtii waa shahiid, waa shahiid oo shuhadaa la tiriyo ay ka mid tahay. Waxaana rajaynaynaa inuu sidaas uu ahay. Walaalkayna Alla u naxariista ayaan leenahay.
Ila ku dhow maamulka gobolka Banaadir iyo kuwa deegaanka Garasbaaley oo madashan goobjoog u ahaa waxa ay nala wadaageen in hadda iyo wax u dhow aan Garasbaaley guddoomiye loo soo magacaabeynin sababo la xiriira ilaa laga soo baarayo cidda ka dambeysay falalkii qaraxyada ahaa ee lagu beegsaday guddoomiyaha loo madal fadhiyo kii ka horeeyey, guddoomiye ku-xigeenno dhowr ah iyo guddoomiyihii dhalinyarada Garasbaaley Cabdirashiid Dubad oo dhammaantood lagu dilay qaraxyo ka dhacay Garasbaaley. Ilaha aan xogta ka helnay ee la xiriirta in aan Garasbaaley guddoomiye loo soo magacaabeynin waxa ay sidoo kale inala wadaageen inay jiraan shakhsiyaad, ganacsato, siyaasiyiin markaasi dabada ka riixayo dilalka loo geysanayo mas'uuliyiinta deegaanka Garasbaaley. Si kastaba, waxay arrintan ay ku soo beegmaysaa iyadoo dowladda Soomaaliya aysan si faahfaahsan uga hadlin dilalka la xiriira mas'uuliyiinta Garasbaaley marka laga reebo tacsi uun ay u direen eheladii iyo qoysaskii ay ka baxeen mas'uuliyiinta Garasbaaley.